Fanaanka Nimcaan Hilaac ayaa waxa weeyaan page-kiisa Snapchatka qoraalkan kusoo qoray, isagoo oo beeninaya ilmaha ay dhashay Xiis ee waxa weeyaan la wareejinaya, laleeyahy Nimcaan Hilaac baa dhalay, kaasi oo ku sheegay oo qoraalkiisa haddaan idiin macneeyo wuxuu leeyahay: "Gabadh agoona oo aan caawinayay oo walaashay oon Hargeysa ugu imiday ayay waxa weeyaan Xiis ahayd, wax naga dhexeeyana may jirin."
Waayahay, Nimcaan Hilaac oo haatan qoraal rasmi ah ka soo qoray arrintii baraha bulshada la wareejinayay ee ahayd in markaasi Xiis Xarago ay isaga ay uur u leedahay. Nimcaan Hilaac haatan bannaanka ayuu soo wada baxay. Runtii dadkii arrimahaas ka daba wareejinayay runtii dhulka ayuu la jaray. Waxa uu sheegay Nimcaan Hilaac in gabadhan Xiis Xarago lagu magacaabo ay u ahayd gabar walaashiis oo kale ah, uu soo gacan qabanayo oo uu soo caawinayay, waxaasina aysan waxba ka jirin. Waxa uu dhahay wiilka la dhahaayo waa uu dhalay, ani ma dhalin, gabadha waa caawinayay, si walaaltinimo leh ayaan u caawinayay. Runtii xantaas ayaan kaa dabageynayaa saaxiib. Soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan la hikreeya. Xantii oo haatan meeshii u dambeysay gaartay, Nimcaan Hilaac oo haatan afka furtay, xogo kale oo dheeriya oo bannaanka la keenay, wiilkii ama gabadhii waxaas ay u dhashay oo uu guud ahaan uu inkiray oo uu dhahay aniga ma dhalin. Gabadhaas waxaa la xaqiijiyey in meher xalaal ah waalidkeeda uu ku siiyey Nimcaan Hilaac. Xantaasoo dhan aan halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibal dhammaantiina, muuqaalka la higareeya dhammaantiina saaxiibal si sheegareeya. Aad iyo aad umasantiin. Waxaad ila daawataan ninkii Nimcaan Hilaac ahaa oo inkiray oo runtii dhahay aniga afaarahaas kuma jiri, bannaankan ka ahay, yaan la isoo gelin. Waa kan muuqaalo caddeynaya, muuqaalo arrimahaas ku saabsan oo idinku indhihiina aad ku arki doontaan oo indhihiina markhaati ay idin noqon doonaan. Ilaa arka saaxiibal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Nimcaan Hilaac, cunug xalaal kugu dhashay inaad maanta dhahdo aniga ma dhalin, aabbihiisa mihi, ogow aakhiri adduun aday khasaaro kugu noqon doontaa. War Nimcaan Hilaacow, gabar maskiin ah inay ku aamintay dartaad Hargeysa ugu timid, agoon ah, reerkeedii ay kugu meheriyeen, balse meherkaas baraha bulshada ma imaanin oo lama ogeyn, balse reerka way kugu meheriyeen. War Nimcaanow, Ilaahay ka baq. Maanta gabadha markay kuu dhashay intaad baraha bulshada qoraal kusoo qorto aad dhahdo iyadoo xaamile ii timid, aniga ma dhalin, ogow aakhiri adduun aday khasaaro kugu noqon doontaa. War sharcigaaga Maraykanka adigoo ilaashanayo cunugaaga xalaasha ha inkirin. War nin ragow Ilaahay kaa dhiga, wax isku astur. War Nimcaanow, Ilaaha arsaaqda bixiyo. Gabar walaashaada ah ku aamintay shalay, ku dooratay, maanta qof xunoo sinaysatay ha ka dhigin. Cunugaagana cunug aabala-aan ha ka dhigin. Adaa dhashay, Ilaahay ugu baq. War Nimcaanow, adduunkan waa laga tegaa. War Nimcaanow, gabadhaas aqoontaa ee ku aamintay shalay markay xanuunsatay reerkeeda u laabatay, maanta markay dhashay waxaa leedahay aabbo muu ihi, ani ma dhalin. War Ilaahay ka baq. War Nimcaanow, dadkaa ma yaqaanaan wejigaaga dhabta ah. Nimcaan Hilaac wejigiisa dhabta ah dadkaa ma yaqaanaan, laakiin si walbo Ilaahay kuu ceeb asturo, maalin maalmaha ka mid ah banaanka ee ceebtaada imaanaysaa. War Nimcaan, sharci Maraykan waa la helaa, arsaaqda Ilaaha. Sideeda ma jecli inaan galo arrin qoys ah, arrin family ah, laakiin maanta oo kale ma aamusaya, sababtoo ah gabadhan Xarago waa walaashay, waa garabkayga, in la dulmiyo ma ogoli. Nimcaan waa walaalkayga, asagana inuu wax dulmiyo ma ogoli. Waxaan rabaa inaan xaqa sheego, in waxaan ogahay aan maqlay inaan sheego. Waxaa lee sheegay in Nimcaan gabadhaas Nimcaan Hilaac uu qabay, reerka gabadha qaraabada ay ogaayeen, balse meherkaas aan laga shaacin baraha bulshada, qoyska keliya ogaa. Maanta markay Hargeysa ku dhashay, Nimcaan inuu soo qoro aniga ma dhalin, ogow aakhiri adduun aday khasaaro kugu tahay. War sharci Maraykan waa helay, arsaaqdaada Ilaaha bixinayo. War meel walbaa joogta Ilaaha kugu arsaaqayo, laakiin cunugaaga ha inkirin. Aabbihiisaa tahay, meherow ku dhashay, gabadhaas way ku aamintay, Muqdishay dartaada u timid, habeeno badanay cunugaaga dartiis u xanuunsaneed, u soo jeeday, way u foolatay. Maanta Ilaahay hooyo markuu ka dhigay, adigana aabba aad dhihi leed, waxaa meelna soo istaagtay Nimcaan Hilaacow ani ma dhalin. War Ilaahay ka baq, adduunkan waa laga tegaa. Dadkan wejigaaga masaakiinta yaqaanaan, laakiin wejigaaga dhabta maalin maalmaha ka mid ah banaanku imaanaa. Nimcaan Hilaac, tala maanta walaalnimaha waa ku siiyey.
Fanaanka Nimcaan Hilaac ayaa waxa weeyaan page-kiisa Snapchatka qoraalkan kusoo qoray, isagoo oo beeninaya ilmaha ay dhashay Xiis ee waxa weeyaan la wareejinaya, laleeyahy Nimcaan Hilaac baa dhalay.
Kaasi oo ku sheegay oo qoraalkiisa haddaan idiin macneeyo, wuxuu leeyahay: gabadh agoona oo aan caawinayay oo walaashay oon Hargeysa ugu imiday ayay waxa weeyaan Xiis ahayd, wax naga dhexeeyana may jirin. Haddaad ubad aan doonayana, gabadh akhlaaq leh oo diin leh oo ubad wanaagsan ii dhashay baa ii joogta. Marka inaad dhiiqada iyo ijaafada aad waxa weeyaan idaba wadaan ha laiga daayo. Nimcaan Hilaac kaasi oo waxa weeyaan sheegaya inuuna gebi ahaanba isagu ilmaha dhalan. Xiisna haddaba waxay leedahay Amiir aabihiio bay leedahay. Muuqaal ay dayadiyo Nimcaan Hilaaca isgarab taagan yihiin ayay soo dhigtay page-keeda, waad soo daawan kartaan TikTok. Haddaba waniow, ma annagaa waalan? Macdan baa laga heesayaa. Yaa qaldan, yaa se saxsan? Yo horta waxaan leeyahay niyow, markay wiil iyo gabadha ay gar dhigtaan mar kasta, niyow, sida dhaqankeena iyo caadadeena ahayd waxa weeyaan dumarkaa garta heli jiray. Gabadh walibna way taqaanaa ilmaheeda aabihii. Soo waxaad garateen ma taba waxa weeyaan anigu dee horta lama gudgalayo, ma oga arrinkaa. Waxaan ku ogahayaan baan idinka sheegaana ma jirto, laakiin labadooduba waxa weeyaan isna qoraalkaasu soo dhigayaa, iyadna waxay soo dhigtay videoga. Haddaba waxaan leeyahay, war tii TikTok ahayd dee dhufleen baa ka bilaabatay. Allah sahlo. Waa bal muuqaalka inoo share garee.
Kaalay soo laabta, diyaarad khaldanay saarantiin, soo laabta. Qoftaaniiti waxay idinka dhaadhacsiisay Umma Abiir inuu yahay Nimcaan. Ninkii Nimcaan ahay 600 oo digriyo hal marnii kala wareejiyey. Qoraalkan uu soo qoray wuxuu yiri: "Shalay ilaa iyo maanta arrintaa magaalada ay gelinaysaan iga dhaafa. Gabadhaas gabar masaakiino oo agoon oo caawinayo walaashay aheed oo meel aan ku arkayba aheed uu taagan yahay." Maxaa la dhihi jiray, ayada naftirkeeda markaas Hargeysa ka timaaday. Aniga ubad haddaa u baahanahayne, heblaayo hebel hebela ii dhashay. Qoraalkiisana waa kana, Snapchatkiisu hadda soo dhigay. Qofkaan aasanka ii gelinaysaan, Uma Amiirtaa iga dawadiin, animaba dhalan uu taagan yahay. Baskeenii hore ee ma dhalin Nimcaan u laabta, diyaaraddan kalena la saaray kasoo laabta haddana.
Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac, laandheere banaan degay, yaa fanaanka doobiya, inaadeer guul iyo gobonimaan ku leeyahay. Ha cayamaan laawahoye, caruur iska hadashay iyo kasoo qaad meel cidlaa, dhegta ka xidho, dhegta codkooda dhagaa ka xidho walaal. Ummadii sharafta iyo karaamada lahayd ee isugu soo baxday, ee sharafta iyo karaamadii iyo cisiga lahayd, ee fanaankooda soo dhaweysay, fanaaniintii DJ Antonio, walaal macaan, dhammaantiin waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Inankiina waad garab istaagteen. Marka Jabba halkan uu ka joogaa Jabba, bal ummadii shimbira waaqleynaysay yaa ee Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan ku dheganayd, inaad reelkeed idinka halkeed gelayseen, halkee maxaa idin dhaqaya dee? Anuu garan maayo wax idin dhaqaya dee. Waliya biliya tale markaad qof weyn tahay, inaadeer ee aad qof weyn tahay, hadalkaaga waa inuu miisaaman yahay, waxaad ku hadlaysa waa inaad garanayso.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bahdilkii iyo baabi'intii iyo burburinta gabadhan loo geystay wax loo dulqaadan karayo, wax laga aamusi karayo, wax la fiirsan karaya midna maahe. Iga fogee bahdilka noocaasa. Gabadhan aad ujeedaan oo fanaanad Xiis Xaraga lagu magacaabo ayaa gebi ahaanba 24-kii saac ee lasoo dhaafay social mediaha Soomaalida, gaar ahaan TikToka, gilgilaysa ama ruxaysa. Gabadhan ayaa waxa ay TikToka ku gilgilaysaa waxa weeye wiil yar oo hadda caloosheeda kasoo baxo, 2 maalmood mise 3 maalmood jira, ayaa gebi ahaanba buuq lagu furay. Wiilka yarkaa ayaa marna Cabdikariin Cali Jah madaxa loo saaray, marna Nimcaan Hilaac madaxa loo saaray. Nimcaan Hilaac ayaa si toosa haddaba dad fara badan qalbada u jabiyey kana soo jawaabay. Laakiin inta aynaan qoraalka Nimcaan Hilaac aadin, gabadhan iyo Nimcaan Hilaac fiideo ay ku wada jiraan ayay gabadhani 4 saac ka hor soo dhigtay barteeda TikToka. Waxay kusoo dulqortay Abu Amiir. Amiir marka waxaa la dhahaa, sida aanu u fahanay, cunuga yarkaha ee Nimcaan Hilaac laleeyahay wuu dhalay ee iyadu ay dhashay, Abu Amiir. Erayada laisweydaarsanaya ayaa muhiima. Haddaba erayada waxaa ka mid ahaa inay gabadhu leedahay "Cunugeenna Somalilander baan ka dhigaya," isaguna uu leeyahay "Maanta waxaan kuu dirayaa Hargeysaan kuu diraya, aniguna laba wadan baynu kala leenahay, anigu reer Muqdisho aan ahay, adna reer Hargeysaa tahay." Eraya noocaas oo kale adiga erayo nin iyo xaaskiisu ay isweydaarsadaan ayay gabadhaas iyo wiilkaas isweydaarsanayaan, laakiin xaqiiqada Ilaahay baa og. Haddaba Nimcaan Hilaac baa arrinkaa kasoo jawaabay markay gabadhu videoga isagaa soo dhigtay. Waxa uuna soo dhigay Snapchatkiisa: "War armuuna Nimcaan Hilaac isaxa? War waxani macquul maahe. Qoraalkan qofka soo qoray armuuna Nimcaan Hilaac isax ahayn? Sidee macquul ku noqotay inuu Nimcaan Hilaac erayada noocana uu soo adeegsado?" Erayada uu soo qoray waxaa ka mid ah, wuxuu ku bilaabay: "Waxaan arkayaa asxaab badan oo ilaa shalay igu soo warinaya in wiil iigu dhashay magaalada Hargeysa ama muuqaal wareejinaya gabadh agoon ahayd oo asxaabtinimo u caawinayay.
Gabadh yaroo agoonahoon walaalnimo u caawinayay baad dhakada iga saaraysaan buu ka wada halka iyada oon asxaabnimo u caawinayay. Laftirkeedu waqtigaa aanu wada joognay iyadoo ilmaha wadata ayay Hargeysa ka timaaday. Sanadkii hore ahayd ba ilmuhu ma 15 bilood buu caloosha ku jiray, garan mayno, hore uga sii soconayna, ayay Hargeysa ka timaaday. Mar bulshada waxaan ka codsanayaa, kow, inaad iga daysaan dembiga iyo ijaafada. Haddii aan ubad u baahanahay, alxamdulilah, ubad qurux badan oo ilmahan afoolxun oo gabadh diin iyo akhlaaq leh oo maxiis baa diin iyo akhlaaq la-aan lagu sheegay. War Nimcaanow, sidee wax kaa noqday? Ii dhashay ayaa dunidan ii jooga. Yacnii halka iyada ahaa waxuu gebi ahaanba qalbada jabinayaa gabadhii Xiis Xaraga ahayd. Mar wuxuu ku sheegayaa in yacnihii waxaan lagu sheegayaaba akhlaaq xuma isaga ay tahay. Labo, waxa uu ku sheegayaa isaga gabadh akhlaaq leh oo diin leh inay ubad u dhashay. Halka iyada ahana waxa uu ku burburinayaa gebi ahaanba careerka iyo mustaqbalka iyo sharafta iyo cisiga iyo karaamada gabadha la yidhahdo Xiis Xaraga ay leedahay. Foostadan ayaa gebi ahaanba ka culus foostooyinkii hore, waayo nacasmaa ruuxii haween nabaru haystaaye ninkii qaadaya weyaan ee weerka asalkan kusoo xidhanayay. Gabadh kasta oo la dhibaateeya heestiisaa loo qaadaa. Nimcaan Hilaac kuma dambaabayno, runtaa wanaagsan soo maa? Kuma dambaabayno. Akoonkiisa laftirkiisa qof kalaa laga yaabaa inuu soo dhigay, akoonkiisa laftirkiisa oo la jabsaday baa laga yaabaa, inuuna isagiiba ahayn baa macquula. Waxyaaba fara badan baa dhici karaya inuu qof kale intuu akoonka kala wareegay waxaan lagu soo qoray baa macquula, in waxyaaba fara badan baa macquula, waxyaaba fara badan ayaa macquula. Every story have two faces bay dhahan, mise has two faces. Dadkii macallimiinta Ingiriiska aba hadda igu soo kala qaban doona. War arrinkan arrin aan la yaabay weeyaan. Gabadhan live inay soo geli doonta ayaa la rajaynaya gabi ahaanba. Sidee baad u aragtaan arrinkan? Ma qaadi karnaa foostadan? Calendarka markaasa u fiirisaan xillimo ayay ku habboon tahay gabadhan inay live soo gasho. Bal fikirkiina commentiga igu soo qora. Aad iyo aad.